Ugu jira ee markii dhiig laga baarayo laydinka baaro. Sababta loogu dirina waa idiin sheegaya, idinka akran maayo, ma idinka akranayo, ma idinka akran hadii laisquur goynayo, idinka akran maayo. Dhegeysa marka, walaalkaana gaarsii. So labadan dhiig ilmahaaga iyo adigaaga weyn ama haweeneyna ama nin noqo, waa waajib sanadkii inaad laba jeer iska baartaa, two times inaad sanadka iska baartaa. Haddaad two times iska baari weydid, waxyaalaha soo socda dhici doona. Waxyaalaha soo socda intaysan dhicin ka horna, waxaa rabaa marka ugu horeysa inaan kula wadaago waay aan labadan dhiig inaad dhakhtarkaaga inta u tagtid inaad iska qaadid aan kugu siinaya. Sababta ah aabbaha, hooyada, awowga, adeerka, abtiga, dadka ehelkaaga, Soomaalida aad taqaanid, xiriirkaaga, jaarkaaga, deriskaaga yaa la dhibaataysan dhibta halkan taal. So ilwaad intaan hadda sheego oo dhan, intaysan jirkaaga ku dhicin, intaysan jirkaaga dhibaato u geysanin,
Sax.
ayuu dhakhtarkaaga kuu sheegi karaa. Wuxuu ku oran karayaa, "Oo halis baad ugu jirtaa, iska ilaali, ka hortag," ayuu ku oran karaya haddaad iska baartid. Laba qaab iskaga baari kartaa: inaad balaaqa leedahay dhakhtarkaaga aad u weydiisatid si jilicsan oo qurux badan, maasha Allah, iyo inaad lacagtaada dul fuushid. So sababta idinku keenay marka maxay? Sababta idinku keenay baa waxay tahay intii hadda aan wax baranayo, maasiif cudurrada ugu faraha badan ee Soomaalida haddeertaan fara ba'an ku haya waxaa weeye stroke, wadna istaag, suuxdin, dementia, Parkinson, MS. Waa cudurrada baaba ka dhigay. So waxaan ku siinayaa marka maanta labadii dhiig aad ku ogaan karaysid, sanadkiina laba jeer iska baari karaysid in waxaas ku soo socdaan jirkaaga si aad iskaga badbaadisid ka hor intuusan ku asiibin. Ma wax kaloo ka wanaagsan baa jira inta qof walaalkaya aqoontaa kuula yimaado kabacdanuusan waxba ka ahaa karan ka hor dhigo? Ogow hadda labadaa dhiig, dhiigaga la idinka qaado markaad xanuunsataan kuma jiro. Midna waa idiin sheegaya, ay waa idin siinayaa garantiga, idinka hakran maayo, wallahi idinka hakran maayo. Haddiidna iska qaadinin, waxa way idinkaa naftiina hakraday. Haddaad iska qaadaanna, garantii waan hubaa inaad meel wanaagsan aad ka baraarugaysid, inaad meel wanaagsan ka dulboodaysa, aad oranaysa, "Oh, maasha Allah, ilaa waad khayr leh, waa iska gaaraya, waa iska gaaraya," intuusan jirkaaga kusoo boodin. So cudurradan dhan markaan kuu sheegayo hadeertaan kuu sheegi doono, jirka bini'aadanka way u qarsoon yihiin. Ilmaha yarka ah ilaa qofka weynba waxaa waajib ah inay horaan iska baaraan. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, waay wasaaradaha caafimaadku ama waay dhakhaatiirtu ugu dari waayeen dhiigaga la iska qaado? Waay ugu dari waayeen? Taa idinkaa ka jawaabaya. Aniga jawaabteeda ma aha meel walba maaha inaan gacanta la galo, cid walba uma jawaabi karo. Aha, si streng yani cid walba looma jawaabi karo, waad ogtihiin. So dhiigga ugu horreeyaan kuu sheegaya marka, dhiigga ugu horreeya, labadan dhiig way isleeyihiin marka, laakiin laba xaraf bay kala qaateen. Midna wuxuu qaatay B, midna wuxuu qaatay E.
U fiirso. So waxaan ku hormarayaa marka, waxaan ku hormarayaa midka ugu horeeya, oo midka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa Apo B. Marka soo gaabshana waxaa la yidhahdaa apolipoprotein B. Kameradan kugu qabanaya oo kuu soo qoray saad uga qaadatid, saad dhakhtarka uga tustid. So kan ugu horreeya waxaa la yidhahdaa Apo P baa la yidhahdaa. Dhakhtarkaaga markaad u tegaysid waxaad ku oranaysaa, "Dhakhtar, waxaan rabaa inaan iska baaro apolipoprotein B." Khayr Allah ku siiye. So apolipoprotein P shaqadiisu maxay tahay? Shaqadiisu waxa weeye, waa midka kuu sheegaya ilmahaaga yarkaa markaa tahay ama qofkaaga weyn markaa tahay, waxaa loo yaqaano genetic predisposition ama genetic predisposition, oo macnaheedu ay tahay jiinka adag ee adiguna aad bedeli karayn, cid kaloo bedeli karaysa aysan jirinin, markuu kaa dhaawacmayo ama dhibaata kaa gaarayso. So halkan maxaa ku taxan marka? Halkan waxaa ku taxan kulamaa isaga oo dhibaata kaa gaarayso ama dhaawac kaa gaarayo aadan ka horteginin, waa kulamaa xanuunada ku xigaa marka ay yihiin xanuunada wadnaha ku dhaca, wadna xanuunkii. Maxaa ka mid a? Strokekii baa ka mid a, heart attackii baa ka mid a, Parkinsonkii baa ka mid a, un dabada isqabsanaya. Laakiin markaad iska qaatid marka apolipoprotein P, markaad iska qaatid, dhakhtarka wuu kuu sheegayaa ow signal qurux baa ma tilmaamayo. Saa darteed waa inaad ka hortagtaa intaan stroke kugu dhicin, intaan dementia kugu dhicin, intaan Parkinson kugu dhicin, intaan heart attack helin. Inaad iska qaataa. Aan iska barta. Kan marka aan hadda ku tusay Apo P-ga la yirahdo ama apolipoprotein P-ga la yirahdo, waa midka markaad wadna xanuunka, xanuunada wadnaha ku dhaca iska baaraysid, la rabo inaad iska qaadid. Private u tag, iska qaad, bilaahi caleyk. Private u tag, iska qaad. U tag dhakhtar private ah haddii afkaaga aad ku ciilbixi karin, haddaad dhakhtarkaaga sasaban karaynin, lacagtaada fuul. Apo P, apolipoprotein P, markaad rabtid inaad ka hortagtid xanuunada wadnaha ku dhaca ee inta ugu faraha badan dhibaatooyinka weyn geysta, markii uu dhaawacmayo genetic predispositionku. So you see, so waa inaad kaas ka qaataa Apo P, apolipoprotein P, waa inaad kaa iska baartaa markaad doonaysa inaad ka hortagtid. Kan markaad baartid wuxuu kuu sheegayaa how genetic, yani genetic Veranlagung, yani hiddasidahaaga ama jiinkaagu imise ayuu dhaawacmi og yahay, imise ayaa khatar ugu jira inuu dhaawacmo, imise ayuusan dhaawac qabin, imise ayuusan isbedeli karaynin. Sababto ah lama bedeli karo in la dhaawaco mooyaane. Haddii la dhaawacana wuu bedelmi karaa, markaas waa laga adagya. So kaas waa kan koowaad, oo midka doonaysa markaad wadna xanuunka ka cabsanaysid, strooga, qalalka, wadna istaagga, dhiigkarka, wadna xanuunka, xanuunadaas oo dhan markaad rabtid inaad ka badbaadid, waa inaad iska qaataa Apo P ama apolipo P protein. So markaad doonaysid markaad deerta waa tana. Marka hadda wadnihii waan kuu tilmaamay, soo maha? Markaad doonaysid maskaxdaada xanuunada ku dhaca marka, way ka mid tahay dementia, way ka mid tahay Parkinson, Oo ay kamid tahay un waxaa laa maskaxdaada xanuun ku dhaca. Markaad doonaysid ayadan inaad ka hortagtid oo aysan kugu dhicin na, waxaad iska baaraysaa iyadana sidoo kale. Kan baa iska baaraysaa. Isagana maxaa la yihahdaa? Apo E baa la yihahdaa, apolipoprotein E. Isagana kaas baa iska baaraysa. So kan marka Soomaalidu way ku daadanayaan. Every single Soomaali kastoo kaa iska baara, guarantee baan bixinayaa inuu 100% yahay risiko red inuu yahay aaminsanahay 100%. Saa darteed baan kaa hakaranayn, walaale macaane. Waxaan rabaa inaad afkaaga maashid ama lacagtaada dul fuushid. U tag dhakhtarkaaga, bari haddaa rabtid, iga baar ku dheh. Hadday noqon weydo, habeen dambe ay soo hor fadhiisana dhegeysan. Read buu noqonayaa every single Soomaali kasta. So markaad iska baartid marka apo E ama apolipoprotein E, markaad iska baartid, waxa allaala wixii xanuun maskaxdaada ku dhaco dhan ayaad ogaanaysaa intay halis ugu jirto. So maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dementia, xanuunka ugu faraha badan haysataan, ama Parkinson. Ama markaad ilmaha yarka ka baari sidoo kale autistic. Laakiin I don't know sidaad ku heli karaysid fursadda intaa leeg in lagu suurtagelin doono. Laakiin anuga kuu sheegay marka hore, haddaad balaaqa leedahay waad ka dhadhaxsan kartaa dhakhtarkaaga. Haddii aad balaaqa lahayna, lacagtaada full. Laakiin I don't know how aad qani u tahay, how aad lacag u haysatid. Haddaad dadka u shaqaysan kartaa, sababta waa caafimaadkaaga. U aruursa lacag. U aruursa lacag, iska baar apo E ama apolipoprotein E. Shaqadiisu maxay tahay? Shaqadiisu waxa weeye ka hortagga ama sheegista how far ama waa maxay distancega aad haysatid inuu xanuunkaa kugu dhaco ama intaad ka fogtahay ayuu kuu sheegaya. Laakiin every single Soomaali kasta inuu rid soo taagayaan aaminsana, every single Soomaali kasta mentally markaa iska baaraysa. So waad faa'iidaysatay soo ma caawana? Is up to you, aday kuu taalla markaasaad dhakhtarkaaga ugu tegaysid, saad dhakhtarkaaga ula xiriiraysid, sida aad markaa u baaraysid. So markaan idinku celinaya marka hadaad u baahantiin inaad sawir ka qaadataan. So kan waa markaad iska baaraysa xanuunada maskaxda ku dhaca. Kaasoo markaa iska baaraysid xanuunada maskaxda ku dhaca. Kaasna waa markaa iska baaraysid xanuunada wadnaha ku dhaca, sida stroke ka mid yahay oo kale, wadna istaagu ka mid yahay.
Inuu maxay ahaydeen child mental development yahay.
Waa kay ka baaraan.
Haa, waxay ku weydiinayaan, waxay ku oranayaan ma optionka ku siinayaan. Laakiin saan u fahmay, iyagu waxay eegayaan in the future ilmahani cudurrada kusoo socda ku dhici lahaa, nacam, ku dhici kara.
Absolutely, waa kan kuu sheegay hadda, laakiin
Haa, sax, laakiin ubadka eeg, ubadka u ogoli, laakiin annaga nama ogolaanayaan. Private waa inaan tagno, ma ogolaanayaan.
Waa inaad private tagtaa. Waa aniga hadda idiin leh inaad carabkiina maasha, inaad balaaqadiina aad dhakhtarkaaga uga dhadhacsatid, aad La hadashid.
Sax. Sax. Waa run, waa run, waa run.
iyo Inaad costigaaga dul fuusho, labada midkood weyn.
ee bini'aadanka medicationka lagu siiyo, dawooyinka markay jirka kusoo socdaan. Laakiin anigu pointkan leeyahay muxuu yahay? Pointkan leeyahay waxa weeyaan, waayaan kugu sheega caawa, aan hore kugu sheegi waayo, sababtoo caawa waxaan kugu sheegay waxa weeyaan markaan arkay dadka walaalaha ah ee inay u dhimanayaan wadna xanuun, wadna istaag, stroke, qalal, suuxdin, xanuunada ugu faraha badan haddeertaan la dhibaataysan tihiin wey. Xanuunada ugu faraha badan haddeertaan u dhimanaysaan wey. Marka horteed baad ogaan karaysaan haddaad idinku aad active tihiin, haddaad idinku carabkiina, haddaad dhakhaatiirtiina la saaxiibi kartaan, iyo haddaad lacagtiina fuulaysaan. Markaas dhaqaale yar buu imaanaya markaad nidaamkaas martaan. Qora inaad akhrisid mooyaane, wixii la yiri haddeerta inaad ku soo celiso way kugu adagta. Idinka jirkeenna qayb badna marka qaarkood waxba ka dareemin, qayb dhan ba iska banada, marka qaarkood waxba ka dareemin, hadhowna dareenkii soo ceshanaysa waa dareemaysaa. Jirkaaga dhinac ba iska kaakaaraya maalin dhan, maalin dambena waa caadi. Maxaa kuu sheegayna calaamadahaas oo dhan? Waa signaal weyn oo jirkaaga kuu tuuraya. Maalin indhaha si fiican ba wax uga aragtaa, maalina waxba ma arkaysid. Maalin dhagaha si fiican ba wax uga maqlaysaa, maalina waxba ma maqlaysid, jabaqna ma maqli kartid. Maalin cuntadu kugu dhadhamaysaa, maalina wax dhadhana waa maleba, dhadhanka xaguu ka aadaas oranaysaa. Hadda isla cuntada cunaysidna waa cuntadii shalay kugu dhadhamaysay, hilibkaad shalay cunaysay iyo haddeerna cunaysa. Haddaan idiintaa taabto waad ikarahsanaysaan, waxaad odhanaysaan ninkan hor fadhiyo annaga naga sheekaynaya maanta o dhan, naga nixinaya, wax walba aan nahay tilmaamaya isagoo aan aqoonin alcan. Waad ikarahsanaysaan, karaahiyaduna ma wanaagsana. Haddaan idiin sii wado, so saa darteed baan walaalihiin, inama almu'minuuna ikhwa, saa darteed baan walaalkiin ahay, mar walba idinla jecel inaad idinku naftiina u adeegtaan, ayaan cid kale adeeg ka suganin. Cid kuugu adeegaysa caafimaadkaaga ma jirto haddaad adigu adeegaan, walaa kii ku dhalay, walaa hooyadii ku dhashay, walaa ilmaha dhashay toona. Wax cid kuugu adeegaysa caafimaadkaaga ma jirto. Saas Ilaahay saa kuma abuurin. So in Ilaahay kuu abuuro kama horeysa marka hore. Allah saa kuma abuurin marka hore, waa inaad adigu caafimaadkaaga u istaagtaa. So saa darteed marka ma jecli inaan calaamadaha aad dareemaysaan aan ku celceliyo, sababtoo ah dad idin ka mid a calaamadaha dareemaya oo aad u naxaya, aad ii dhibsanaya, hadallada iga imaanaya. Laakiin waa muhiim mararka qaarkood inaad maqashaan calaamadaha si aad u fahantaan waxa ku haya. Saad u fahantaan. You see, hal calaamad baan ku darayaa. Marka qofku marka xanuunka stroke la yiraahdo ama wadna xanuunku heart attack ku soo socdo, calaamadaha lagu yaqaano mataqaanaa? Hal calaamada kamid a idiin sheegaya. Haddaad tahay aduu kuu qarsoon yahay, cidna kule ma oga. Haddaadan ahayna walaalkaaga kale u gudbi. Hal calaamad baa lagu yaqaana. Waxaan filaya shareecaduna oo idiin sheegto, ma garan karaysaa iskaga dhiga tiraysaan, khaasatan Qur-aanka Kariimka. Qofka waxaa lagu yaqaanaa qofka markuu xaaladda ku jiro laakiinse is ogeyn xaaladda ku jira. Dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan inta ugu faraha badan chest pain, Laakiin taas waa finalka wey, waa meelaha ugu dambeysa wey. Ama rabo anu waxaan ka hadlayaa markuu waxaanu jirkaaga kusoo socdo, waxaan markuu jirkaaga kusoo baahayo, markuu kusoo badanayo, calaamadda lagu yaqaan waxay tahay calaamadda ugu faraha badan ee lagu yaqaano 100% Soomaalida way badanta. Waana sababta iga keenta caawa inaan idiin sheego nidaamkaas inaad isu baartaan, dhakhaatiirtiina la saaxiibta u tagtaan. Calaamaddaas waxa weeye, idinka ka markhaati kici doona. Qofku marka uu caadaysto wuxuusan aqoon u lahayn, xaqiiqdeedana ogeyn, baahinteeda, sheegisteeda. Tusaale waxaa ka mid ah, qof aadan weliga arag ayaad odhanaysaa waan aqaanaa hebel, waadna ka faalloonaysaa meel weliga xataa maad arag xataa. Ama wax kasta waxaad odhanaysaa yes I know, ha saas weeye. Ama qof aa sheekaynaya waad u jebinaysaa, waxaad odhanaysaa walaahi waa runtii. Inuu run sheegayo inay run tahayna midna kama warqabtid. Wuxuu ka hadlay inay run tahay iyo inaysan run ahayn kama warqabtid, waa u jebinaysaa, waxaad odhanaysaa run buu sheega, walaahi waa runtii, tabtaas wey. Ilaah xaq lagu caabudan ku dhaartana waxba kaa qarsanay. Markaad rabtid inaad ogaatid xanuunkaas ma kugu soo socdaa bilowga, meeshu ka bilowdo waa calaamadaas. Waxaa la ka weyn lagu dhaartaa jirta, xaqiiqdan kaala hadlayaa. Adigu is xukun marka, cidaad garanaysadna xukun aad og tahay aan iska qaban karaynin waxa uu ayidayo, waxa uu qaadanayo, marna iskama qaban karaysid, isma weydiin karaysid waayo aad u samaynaysaa ficilkaas. Abba ayaad arki karaysaa biniaadamka noocaas markay Soomaali dhexdeeda la joogo, every second walba waad arkaysaa. Every second walba.